Waraa, Republicanku awooddooda waad la socotaan, xataa Supreme Courtigii waad ogtahay. Ninka Jubbuluu dhahaa isaga qalinkiisay ku shaqeeyaan. Waa ayo cidda in adeer wax ka bedeli karta maanta Donald Trump? In haddaba innaga tooshka laynagu ifiyo oo loo fiirsado oo dhallinyarta la baacsado oo kuwii horey isaga sii joogay 30-ka sano ee bilaa sharciga ee waddankaba iska aaminay maanta ay soo baraarugaan iyagoo bilaa sharci oo cidla ciirsila fadhiya oo nin walba yaa xanaan yaa manaan ay ka dhacday. Waxa sababay in adeer gabadhan yar ee meegga iska haysata, Soomaalina waxba aan ku soo kordhinin, Soomaalina u ballamisay. Weliba anugu aragtidan qabo inay iyada ku mudaaharaadaan bayba xaq u lahaayeen wallaahi, oy dhahaan Donald Trump naagtan yaree adeer ay buurigaba ku tufaan intay mudaaharaad iclaamiyaan. Waraa, Donald Trump hadduu Israel ka soo hadlo meeg bay ka daba qaadataa. Waddanka yaa madaxweyne ka yaa rangareeya in adeer marka wixii waynu ognahay Soomaalida in shiishka la saaro, gaaladii waaweyneyd iyo khubaradii qoladii saddexda xaraf ahayd ay u fiirsato oo la dabagalo musuqooda. Waraa, ceebahoodii oo dhan baa loo tegey. Miyaa hadda kor loo saa loogu fiirsanaya? Maya. Maalinku challengegaasi bilowday yay bilaabatay inaa la dabagalo lacagihii feedhinkaa lagaga daba tegey. The worst nation inay Soomaalidu yihiin adduunka korkiisa oo musuq maasuqa in adeer loo diiwaangeliyo caawa. Maxaa sababaya? Waa dhibaatooyinkay wadeen, waa caanihii lagu shubayey webiyada. Iyada challengegeedii bay ku yimaadeen in lasoo arko lacagihii kala guran waadaga ee BB-ga in fog in lagu mashquulo, calculator laysu soo qaato, in layska daba tago lacagihii la transfer garaystay. Waxaasoo dhan haddaba nimayow kulli fidmin naagtaa yar ee dhawaaqaysa ee meeshan cidla ciirsilada ah kola X-ka qoraalka kusoo qoraysa un weeye in adeere ummadda dhiiqada ha ka dayso. Donald Trumpna adeer, waraa New York maayarkiis New York waad ogey challengegii dhex yaallay habeenkii ugu horreysay ee la doortay. Wada hadallaa furmay, banoonidii buu dejiyey wiilkii yaraa. Bal siyaasaddan kuu sheegayaa, waka waan la shaqaynayaa buu yidhi Donald Trumpna. In adeer innaga maxay na xiijiyey marka? Innagu ma fardheeriyeen? Waddankeenni baynu soo burburinay, waddankeenni baynu soo cunnay, waddan rag kala dhisteenna waxaan rabnaa inaan ka shaalaqayno oo kacaankeenna aan ka dheerayno oo kii caddaanka ahaa ee ku dhashay wuxuuna samaynin aynu samayno. Isma noqonayso. Markaa nimayow, khaladka ugu badani waa halkaase. Cidda eedalayaa la gara marin. Aqalkan ay fadhiisatayna ummadda Soomaaliyeed waxba ugumayna soo kordhinin aan dhiiqa ahayn. Dhibaatada oo dhanna challenge-ga unbaa sababaya. Caawa haddii kor loo tuuro Soomaalida in laga dabcin lahaa baaban aaminsanahay anugu. Inaan Donald Trumpna waxba lagama qaban karee. Laakiin Ilaahay dhalinyarta
Ama gabadha waraa, gabadha ka fogow, gabadha waxay la ciyaarsaa kaamarada. Midda kale gabadha waa senior de hadda de waxay noqonaysaa, waxay u ordaysaa, waa majority leader bay noqonaysaa sanadkan insha Allahu tacaala. Marka Ilhaan hadda lagagama daba hadlayo, Dimuqraadis iyada haysata, Dimuqraadiga xisbigaas majority leader bay noqonaysaa. Nancy Pelosi halkeedii bay fadhiisanaysaa kursigeedii. Marka abwaanada keliya la kacday wey Donald Trump kabahay ku kululaysa. Soomaalina dee hadal inbuu dhadhahayaaye hadda wax uu ku samayn karo oo sharciyana ma jiro. Waxaa weeye awal horena dee kiisasku isma xil saarnayo, IRS intuu u tago ma dhahayo Soomaalida communityga gaar usoo baara ma dhahayo, oo wixii dee IRS ku daba jirto sideeda ugu daba jiraysaa. Wax Donald Trump hadda uu keenaya meehe afxumo waxaan ahayn aniga. Haddii dadka sharci galo soo galootigaas kuwaasaa ugu daran, kuwaana dee waxay la qabaan 1 milyan oo waxaa weeye dhowr milyan oo dadaa soo galay Soomaali. Haddii la qabto dadkaa kale la sameynay keligood waxaa kama aha.
Qarriyow, lama qabaano.
Soomaali oo gaara oo kale ay ku samayn karaay.
Maya.
Ka tahay waxaas waa un hadal.
Lama qabaano wa maya, lama qabaano. Qoomiyad kale miyaa la baacsanayaa hadda? Firi.
Hadda cid gaar loo baacsanaya ma jirin wax Soomaali oo gaar loo baacsanaya.
Yar baan
Waa caytamaya iyadana way cay waxbay ka sheeg sheegtay madaxweynaha waa dictatornimo waxbay ka sheegtay, iyaduna isaguna Soomaaliya uu ka xidhay, laakiin ninka Soomaaliya halkan jooga wax gaar uu ku samayn karaa ma jiro dee.
Baacsi waxa ah. Dhegeyso.
Waxaad media dhegeysanaysaa.
Hadda No, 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 war hadda dadka la eryanayo ee la qabanayo ee sharci darrada loo qabanayo, dadkan derbiga ka soo booday, fere Inagoo og in immigrantiga wadamo badan ay target yihiin oo No.
Soomaali keligeed baa la erinaya baad aaminsantahay hadda?
No, Soomaali baa ugu badan dadka la eryanayo, ha.
Uguma badna, waxbana kama aha, percentage xitaa kama aha.
Dee inaad fiiri ma
Soomaalida haddii bishan la qabto Minnesota 500 oo qof laga qabto, dee 13 qof baa Soomaali ka
Horta lacagahan la lunsanayo Soomaalida mooyeene qowmiyadaha
Maya,
noqon ama shan iyo toban baa ka noqon.
kale dhaqanka ma leeyihin.
War xagga percentage isma barbar dhigayno, challenge-ga anigu kuma wado maba.
Damee Soomaali wax gaar loogu socdaa ma jiraan kule, waxaan hadalkiisa xun ka ahayn dee uu Ilhaan ugu jawaabayo.
Wallaahi shiishku shiishku waa Soomaalida un weeye, ee maaha percent iyo waxa.
Shariif Cumarow, u kaadi, su-aal baan qabnay. Inaaba may maqashaan lacagahan musuq maasuqa ah ee la isdaba marinayay ee maxaan dhahay lagu qaadanayay beenta aan waxba ka jirin, qowmiyadaha kale Soomaalida meel la qabtaa?
Maxaan ula qaban? Soomaali waxba muuna qaadanin ba una. Soomaali waxa qanciyaa wuu yar yahay niyo. Kii 2 milyan qaatay baa wax weyn u qaatay loo arkaa. Soomaali mu lacag buu qaataa niyo, business waaweyn ma lihine. So inuu waxba kama ahaba waxay la qaato.
Dhinaca kale alla inaga wax qaad badan.
Meel walba waa lanagu dhaamaa. Waxba Soomaali dee business weyn Maraykan kule maba jiroba oo lacag weyn oo maanta la sheego qaadan karaa maba dhacayso. Halkan baa la wada yaacayaa niyo, toban tobanka ugu badan baa dhowr iyo toban truck leh oo businessyada ugu yar roron ee transportationka. Waxaan kalena waa dee maamooyinkan xalaalada le wey ama duruucda gadaya. Soomaali aan dhaha maanta business weyn buu ku leeyahay waddanka oo la magacaabi karo niyo, waa hal ama laba, wax sabab si badan maaha.
Hadda day Tusaale yar baan kuu sheegay. Hadda annaga waddankan aan ku sugannahay waxaa jirta lacago inta badan laga qaato waddanka oo yacni qofku wuxuu furanayaa nidaam oo ganacsi ah, canshuur dhaaf iyo system nooca loo sameynay. Inta badan Asiyaanka aad u isticmaalo. Mid kalena waa ku arkay oo iyagoo sidaas haddana waxay sameeyaan, waxay ku hoos gadaan meheradaha yararka ay samaysteen, waxay ku hoos gadaan balwadi iyo waxyaabo kale. Waddankan aan joogno nin baa waxaa jira lagu qabtay lacag ilaa boqol dhowr iyo labaatan kun oo yuuro ah. Meel yar buu lahaa ninkan, reer baa u deganaa, faamil baa u deganaa, meherad yar buu lahaa, wax walba maxaan dhahay weliba canshuur dhaaf loo sameynayey. Way dhacdaa, laakiin Soomaalida waxa ugu badan ay sameeyaan ee isdabamariska ah waa laymanka maaragtay ay ku keenaan hooye aan hooyadii ahayn iyo islaan uusan qabin oo uu dacwadda ugu xareeya islaantayda oo kaleeto tiibu markuu 6 bilood ama sanad kasoo wareegto haddana mid kale ku tuuri.
Waa waxa Ilhaan Cumar ku caayo De Ilhaan Cumar Soomaliya wuxuu ku caayo odaygu soo maaha walaalkeed ba yaa qaba, walaalkeed baa qaba oo waxaa weye propaganda kusoo gashay, macnaha immigration fraud bay samaysay.
Ma garatay? Hadda qorshahaas Soomaalida baa caan ku ah.
Walaalkeed baa qaba muxuu ka wadaa?
De walaalkeed baa qaba de kiiskaas de malaha ruux bay ku keentay de walaalkay baa qaba aruna waayadii cusbaayan iyo mooyi waxbay ugu dacwood. Dambe Donald Trump hadda muxuu ka hadlayay? Waxaan fraud bay sameeyeen immigration aho oo waxaa weye walaalkeed baa ay qaban qof bay ku keentay baan malaya dee saas mar walba weligeed baa la daba wadaa dee kiiskaas.
Ne horta kiiskaas waa la daba wadaa.
Kiiska horta Soomaalida caan bay ku tahay.
Ma ninkii ninkii horey ku
De nin walaalkeeda macnaha ninkeedii ku keentay maya wax saas ah, mise adi familkooda wax baa jira si fiican umaya markaa dee Donald Trump wuxuu dhahan dee walaalkeed bay guursatay.
Day Farxaanow tusaale day Farxaanow, day tusaale adigoo kaleeto oo halka waddanka jooga waa gabadh walaashaa waxaad kusoo qaaday xaaskayga oo kale.
Yaa gabadh walaasha hadda haysaa waan qabaa haa.
Ma garatay? Waana dembi aan in badan baan culimada ka dhageystay oo waa wax aad u xun.
Saa waa lasoo ogaaday Mana muna la qabin, marka ninkii ma la celiyey?
War mahay de ilaa electionkeedii ugu horreysay de waxaa unbaa la daba wadaa dee idaacadaha localka ka sheegsheegi jira. Donald Trump suki maalinta dhaweyd ka hadlayay waxaas ma maaragtay videogiisa wuu leeyahay waxaan walaa fraud kay samaysay.
Aniga isma fahmay toona Trump.
Isma fahantaan adiga haa, laakiin waa wuu jiraa kiiskaas, nin wax baa ka jira si kusoo ogaadan ma ogi qof bay ku keentay noocaas.
Dee inaabtigeed dee inaabtigeed ruma weeye.
No kiiskaas waxaa laga yaabaa jeerteenka u
Wax saas adi familkeeda ay ku keentay way qabaa oo beena.
Inaabtigeed bay ku keentay, waa ninkaygii oo ayna isqabin laakiin.
Oo hadda wuu joogaa?
Haa.
Waa la sameeyaa de aduu markuu meelaha shan bilood lix bilood 7 bilood joogaad aad leedahay waan kala tagnay.
Waa xilligii waa xilligii Amsterdam waa xilligii DNA dan ayna soo bixin baa laga yaabaa.
Firi, si kasta biibidan inay caqabad ku tahay waxaad ku garanaysaa Soomaalida. Xitaa arrimihii noocaas ahaa dadkii isku keeni jiray iyaga laftigoodii waa loo indha badin doonaa. Firi, waxbay tartay mise waxbay yeeshay?
Ma waxba yeeshay war annagaba na soo gaadhay aamusano.
Adoo boogale adoo boogale dadka waa la iska dhuubaa.
Aamusano, halkanayba soo gaadhay arrintaas, ma aaminaysaa?
Inaadeer, waa lagaa daba tegayaa waddankan, inaadeer. Berigii Donald Trump foostooyinka lagu riixayay doorashadii hore, ma xasuusataa, Qaryow? Maalin walba maxay keeni jireen si ay taagnida uga ridaan, dadkana looga hor keeno? Mar isagoo naag yar dabada tuujinaya, mar isagoo tii kalaabka dhaydgareeyey, mar soomayn. Si yacni bulshada loo tusiyo ninkani inuuna noqon karin, inaadeer. Adduunkan inaadeer, waa la iska daba keenayaa foostooyinka markii lagaa.